Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha sharaftii qiimaha badan ee nagu xiran. Waxaan ila hadlaya walaalkii Liibaan Cali Ciise. Meeshaa nagala socotaan waa kanaalkiisa Sheekh Liibaan Cali. Haddee maasha Allah, maanta waa ujeedaan walaalayaal, waxaan soo booqday gurigii Westland ee Minara Heights. Gurigan wuxuu saaran yahay Karura Forest. Waa guri cajiib badan oo ka dambeeya Westgate oo ku yaala magaalada Nairobi. Dad badan oo walaala ayaa ka faa'iidaystay. Dad badan way soo weydiiyaan markasta, gurigan wax ma ka bannaan yahay ee guriga Westland ka warama, suu u socdaa? Waa ujeedaan walaalayaal, muuqaalo badan ayaa soo geliyay gurigan. Hadda dabaqa shanaad ayuu galay, kor buu u socdaa. Sanadkan ayaan rajeynaynaa inaa inta badan uu dhammaado. Waxaana la furi doonaa sanadka ku xigo ee December, hadduu Ilaah yiraahdo. Gurigan dhul weyn buu ku fadhiyaa. Gurigan facility aada u sarreeya ayuu leeyahay. Walaalaha hore u maqlin ayaa raba inaan uga faa'iideeyo. Gurigan walaalayaal wuxuu leeyahay masaajid aada u weyn, madaaris buu leeyahay, laba gym buu leeyahay raggii dumarka, laba swimming pool, cafeteria, supermarketkii, ground floorkii meelihii ilmaha ku dheelayeen, basementiyadii, wiishashkii, securitykii, CC camera. Waa guri aada iyo aada u sarreeyo, aada iyo aada u waasicsan. Waa all in one, wax ka maqan oo Ilaahay abuurto ma jiro. Dhulkiisana aada buu u weyn yahay. Wuxuu ku fadhiyaa 1 acre and quarter. Waa 16 dabaq iyo saddex basement iyo sideed wiish. Gurigan waa guri maaragta loogu talagalay dadka qurba joogta, dadka walaalaha jecel raaxada, walaalaha meelaha buuqa badan aan jecleen, kheelada badan, cariiriga, wasaqda badan aan jecleen, oo rabo meel nabad eh, security leh, oo view leh, oo safe eh, oo qurux badan. Ilmihii lala soo cararay oo qurbaha lagula daalay, meel wax ka bartaan, ku jimacsadaan, ku ciyaaraan, ku raaxaystaan, ku degaan, ka faa'iidaystaan. Hadda waxaad ka heleysaan kambaniga Minaara. Gurigan waa guri walaalayaal wixiisa dhan wato. Waxaa arkaysaan oo halkaa nii muuqdo waa Karura Forest. Hawo fiicanaad ka qaadanaysaa, waxaa waa natural food aa helaysaa, waxaa helaysaa natural air waa helaysaa. Dee meelaha ka timaadena barafka iyo nigu dilay cariiriga iyo maaragta cuntada baarixiga mo qabow iyo waxaa nigu dila cunto expire. Meesha waxaa helaysaa kuleel, hawo siman, maaragtay qabow qiyaasan, cunto fresh ah, caanihii geela, hilibkii. Dee wax ka maqan mal. Ilmihii waxbarasho diin bay helayaan, tarbiye fiican ay helayaan, daris fiican ayay helayaan. Dee ka faa'iideysta. Nairobi mashruucyo badan ayaan ka wadnaa, kuwa hadda la bilaabi doonaa jiro. Gurigii Kaleesh wuu socdaa, isagana waa gabagabo, sanadka socdaa la furi doonaa. Gurigii Parkland waa dhammaaday oo sanadkan ayaa la furi doonaa. Sycamore waa socotaa, mashruucyo cusub waa socdo. Hurlingham ayaan ka bilaabi doonaa mashruucyo, Eastleigh baan ka bilaabi doonaa, Mombasaan ka bilaabi doonaa. Dee ka faa'iideysta fursadaha insha Allah. Isgaarsiiya muuqaalka, walaalaha kala gaarsiiya si uga faa'iideystaan. Ilaahani barakeeyo meel kasta.